Anigoo jooga magaalada Muqdisho oo calankayga Somaliland ku dabaaldegaya ayaa iminka laysoo weeraray. Waxay soo weeraray dhalinyaro iyo waayeel iyo dumar. Saa waxaa laygu galay baangado iyo sakiin. Hadda waan sii cararayaa. Sababta laygu dilana waa qadiyadda Somaliland iyo calankayga iyo maxaa u goodeen oo Yuhuuddu ay idii taageertay Israa'iil aqoonsiga uga heshay. Hadda waxaan sii socdaa kaantaroolka dhinaca bari, waxaa noo cararayaa dhinaca iyo Puntland, Jamhuuriyadda Puntland oo iyana dhowaan go'i doonto, dalka ugu horeeya aqoonsan doonaan uu noqon doono Somaliland. Halkan waxaan uga digayaa dhalinyarada ay ku hadhay magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay, ama dhinacan iyo Puntland u baxsada oo dhinacaa kasoo gala Somaliland, ama dhinaca kale ee Jubbaland u baxsada oo xaggaa Kenya ka gala. Muqdisho idiimuu yaallo, wax idiin yaalla Muqdisho ma jiraan. Waxaan dhimasho ahayn oo idiin yaalla ma jiraan. Waxaan aylu kulaynayana waa calankeena Somaliland. Allahu akbar! Israa'iil ha noolaato, Somalilandna ha noolaato.
Assalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysa waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalo dhalinyarada yaryaraa ee reer Somaliland oo lagu dilayo magaalada Muqdisho. Waxaana lagu dilayaa sidaad u taageerteen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda waa dhalinyaradii yaryareed yaa ee u dhalatay Somaliland ee magaalada Muqdisho joogtay ayaa la dilaya, oo weliba si xun loo jirdilaya, oo weliba lagu dilaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland ay xidhan yihiin. Waxaa la leeyahay, sideebaad ugu dabaaldegaysaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland? Haddaba cadowtinimada Xamar taalla haddaba waynagaa arkaynaa. Dadkeennii yaa dalkeenna u dhashay ee reer Somaliland ahaa ee magaalada Muqdisho joogay ayaa habeen iyo maalin si xun loo dilaya oo la jir dilaya oo lagu dilaya calankan. Maxaad u xidhateen? Maxaad u dabaaldegaysaan? Haddaba Xamar wax aliya wax inoo yaalla oo haba yaraatee ma jirto. Reer Xamarka jooga magaalada Hargeysa, kuwan ha looga jaro, kuwan ha lagu aaro, kuwan ha la laayo, kuwan amsaxooga ha la guro. Reer Xamar dambeeye innaga way noo kala dhammaatay. Yaa sheekadu waxay maraysaa in dadkeenii lagu dilo magaalada Muqdisho. Dadkii Somaliland u dhashay ayaa waxaa lagu dilayaa oo lagu laynaya magaalada Muqdisho. Haddaba reer Xamarka jooga magaalada Hargeysa, dee kuwaas baynu inaguna aynugu aaraynaa, kuwan baynu laynaynaa. Kuwa hadday dilaan, dee kuwan baynu inaguna aynu dilaynaa. Miyay ka fiican yihiin kuweenna? Waa maya. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland maxaa gacmihiina aada ugu xidhateen baa loo jir dilaya oo lagu dilaya dhallinyaradii yaryareyd. Haddaba waa intii joogtay Xamar, dhallinyaradii yaryareed ee Xamar joogtay idinka arkaya siday Hawiya ay u cunayaan. Cid kaloo dilaysa annagu ma arkayno, Daarood ma dilayo, laakiinse cidda dilaysa waa Hawiye. Hawiye waynagaa arkayna. Hawiye waynu kala tagnay, aynu kala qoomamlaano. Sidaad cambuula u cunaysaan ayuu yoomalqiyaamaheedu ku dul dhacay. Wax aliya wax Xamar ka soo socda oo haba yaraatee ma jirto. Wax dowlada oo Soomaaliya ka jirta oo haba yaraatee ma jirto. Hawiyow, cambuuladiina cuna. Somaliland soo noqon mayso. Somaliland wallaahi bay ka tahay baabacdaa timi may ka soo bixi. Somaliland soo noqon mayso. Somaliland xidigahaasay ku socotaa. War dhulkiinni waad haysataan, wax alliya waxaanu idinka haysano oo haba yaraatee ma jirto. War walaalayaalo, waynu kala tagnaye, aynu kala qoomamlaano. Dhulkiinni waad haysataa, annaguna dhulkaygii waanu haysanaa. Dhulkayagu annaga wuuna deeqayaa, weliba uu nagu filanya, weliba uu naga badanyay. Idinkana dhulkiini ha idin deeqoo ha idinku filnaado. Dhallinyarada yaryar aad dilaysaanna, dhalinyaro yaryar oo la dilaa, dhalinyaro la dilay leedahay. Kuwa magaalada Hargeysa jooga ee reer Xamarkaa ayaa amsaxooga la guraya, amsaxooga kuwaasaa la guraya. So idinku maydaan bilaabin yaa in dadka la laayo, annaguna iminkaanu bilaabayna. Kii reer Xamaraynu aragnaba waynu ku janno tegana, waynu ku jihaadaynaa. Iyagaa bilaabay dhaqankan, iyagaa bilaabay. Yaa war kuwayna la dilayaa maaha dee fataatiiro, waynu u aargudaynaa. Kuwa halkan jooga, reer Xamarka halkan jooga, ayaynu uga aargudaynaa. War Somaliland wallaahi bay ka tahay, soo noqon mayso adeer. Wax aliya wax marka horeba Soomaaliya iyo Somaliland iskugu jiray oo haba yaraatee ma jirto. Xasan Gurguurte, Xasan Suuli lagu dhalay, yaa meel walba waa laga soo eriyey, albaab walba yaa uu garaacaba waa laga soo xidhanaya. War Somaliland sanadkaa maanta way tallaabsatay. Beesha caalamka beentii loo sheegi jiray ee Hawiya u sheegi jiray way soo dhammaatay. Beeshii caalamka waxay ogaadeen Somaliland wixii intaa ka dambeeya inaanay usii xidhxidhnaan karayn Soomaaliya. Waa la kala tegey, orod maaha.
Adeer, Somaliland mar horey tagtay, mar horey Somaliland tallaabsatay. Israa'iil waxay sheegtay inaan Soomaaliya aanay cagaha mar dambe aanay haysan karayn Somaliland. Somaliland waa la aqoonsaday. Somaliland hadda waa dal jira oo madax bannaan weeyaan. Soomaaliya waxaanu leenahay, yaa aynu isku soo ducayno, aynu isku soo ducayno. Dhalinyarada yaryara eed laynaysaan ee magaalada Muqdisho jooga, eed ku laynaysaan calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qadiyadooda, ee u dabaaldegayay dalkoogii oo la aqoonsaday, wax aliya waxa idiin soo kordhinaysa oo haba yaraatee ma jirto. Somalilandna idiin soo celin mayso dhalinyara yaryar oo lagu laayo magaalada Muqdisho. Dhalinyaro la laayo iyo dad la laayo, dad la laayo iyo dhalinyaro la laayo ayay leedahay. Kuwa magaalada Hargeysa jooga, yaa adeer, kuwaasaa u maqan, kuwaasaa hee u maqan. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: doofaarkaba ficillaan baa loo cadaabay, doofaarkaba ficillaan baa loo cadaabay. Waar kuweyna lagu laynaya magaalada Muqdisho ee weliba sida arxandarada loo laynaya ee wuxuushnimada ee bila-aadatinimada ka baxsan, yaa kuwanbay kuwan magaalada Hargeysa jooga reexamarka ayaynu uga jaraynaa, kuwan ayaynu cadahooga cunaynaa, cadahooga intaynu sidaa u yaryaraynaynu ku jihaadaynaaba, kuwaasaynu ku jihaadaynaa. Xamar idinka arkaya cadowtinimada reexamarku inoo qabaan, war malayn maysaan. Maalin iska daayo, war sikin sikin yar inay noolaano yaa reexamarku inooma ogola. Iyagu markay Yuhuud ay daba yaacayeen maxay ahaay? War annaga Yuhuudda dantayadaanu ka dhex aragnay, diintayada Islaamkana waanu haysanaa oo Ilaahay baa Muslim naga dhigay oo diintayada macaan waanu ku fara adeegaynaa. Yah, idinku markaad daba yaacaysaan waa Yuhuud, annagu markaanu annaga markayna aqoonsadeenna waa Yuhuud. Wax iska beddelay ma jirto. Keliyaata annaga waxaad noo quuri laadihiin inaanu noqono dal jira oo madax bannaan. Eeg, dal jira oo madax bannaan inaan annagu aanu noqonno ayuunbaad annaga aada noo quuri weyday. Reexamaro, reexamarku annaga waxay nagala dagaalamayaan waxa weeyaan: war idinku ha noolaanina, idinku waxba ha cunina, idinku waxba ha noqonina, idinku ha noqonina dal jira oo madax bannaan. Intaasoo keliyaata ayay reexamarku inagula dagaalamaya. De adeer, waanu diidnay, adeer, taa waanu kaa diidnay. Annagu sidaad u nooshiin baanu noolaanaynaa, sidaad dal u tihiin baan dal u noqonaynaa. Ya Somaliland ya in maanta la aqoonsado maxaa keenay? Dee Somaliland maanta horumarkay ku tallaabsatay, amniga, doorashooyinka isku sidkan, ya beesha caalamka Somaliland iyadaa soo jiidatay, iyadaa kasbatay. Halka Hawiye isagu ka shaqaynayay baahi, Somaliland waxay ka shaqaynaysay siday quluubta beesha caalamka ay u kasban lahayd. Somaliland waxay gaadhay isku filnaansho ayay gaadhay. Bal waxaan idiin hayaa dhallinyaradii yaryaraad ee reer Somaliland oo si xun lagu dilayo magaalada Muqdisho, taasoo lagu dilayo oo lagu leeyahay sidaad u taageerteen dalkiinnii oo la aqoonsaday. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Anigoo jooga magaalada Muqdisho oo calankayga Somaliland ku dabaaldegaya ayaa iminka laysoo weeraray. Waxay soo weeraray dhalinyaro iyo waayeel iyo dumar. Saa waxaa laygu galay baangado iyo sakiin. Hadda waan sii cararayaa. Sababta laygu dilana waa qadiyadda Somaliland iyo calankayga iyo maxaa u goodeen oo Yuhuuddu ay idii taageertay Israa'iil aqoonsiga uga heshay. Hadda waxaan sii socdaa kaantaroolka dhinaca bari, waxaa noo cararayaa dhinaca iyo Puntland, Jamhuuriyadda Puntland oo iyana dhowaan go'i doonto, dalka ugu horreeya aqoonsan doonaan uu noqon doono Somaliland. Halkan waxaan uga digayaa dhalinyarada ay ku hadhay magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay, ama dhinacan iyo Puntland u baxsada oo dhinacaa kasoo gala Somaliland, ama dhinaca kale ee Jubbaland u baxsada oo xaggaa Kenya ka gala. Muqdisho idiinmuu yaallo, wax idiin yaalla Muqdisho ma jiraan. Waxaan dhimasho ahayn oo idiin yaalla ma jiraan. Waxaan aylu kulaynayana waa calankeena Somaliland. Allahu akbar! Israa'iil ha noolaato, Somalilandna ha noolaato.
Idinka arkaya waa dhallinyaradii yaryareed ee reer Somaliland oo si xun loogu laynayo magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda yaa jirdilka ee sida weliba arxan daran loo dilayo dhallinyarada yaryareed ee reer Somaliland, taasoo lagu dilayo sideebaad ugu dabaal degtaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkiina, sideed ugu dabaal degtaan. Haddaba dhalinyaro la laayo iyo dad la laayo, dad la laayo ayay leeyihiin. Reexamarka jooga magaalada Hargeysa, kuwa cadcad ha loo jarjaro, cadcad inta loo jarjaro hilbahooga ha loo daadiyo ayda.
Iyagaa reer Xamarku bilaabay, soo maaha? Annaguna waanu soo afjaraynaa. Cadowtinimo kastood noo muujisaan tu ka daran ayaan annaguna aanu idiin muujinaynaa. War waad joogsan weyday. Maanta waxaad nagula dagaalamaysaa ee aad maanta aad nagula colowdeen waxa weeyaan, yaa sidaad u noolaataan, sidaad u noqotaan dal jira. War sidaad idinku u nooshiin baan u noolaanaynaa, sidaad idinku dal jira aad u tihiin baan annaguna dal jira aan u noqonaynaa. Wax alliya wax iskugu kaaya jira Xamar oo haba yaraatee ma jirto. Dowladda yar ee taarta daran ee fashilantay ee gaajada ku dhisan ee Xamar ee nijaasta, yaa dagaal culus baanu la gelaynaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, waar dagaalka Xamar aynu diyaargarowno. Meel alliya meel kasta aad joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Reer Xamarka jooga magaalada Hargeysa way uga dhammaatay, time is over. Adeer, annagana dadkayga lagu layn maayo magaalada Muqdisho. Idinkuna reer Xamarow si nabadgelyala ugu noolaan maysaan magaalada Hargeysa. Waa laydinka tirtiraya, gacan baa laydin saaraya. Idinkaa keenay colaada, soo maaha? Wixii aad ka heshaan annaga waxbaa naga siina. War annaga waanu naqaanaa ficilka. Reer Somaliland baanu nahay annaga. Ficilka keliyata waa naloo daaraa, ficilka keliyata waa naloo daaraa. Wixii aad ka heshaan waxbaa naga siinina. Yaanay idinla futo xumaan, yaanay idinla xumaan. Welcome baan idin leenahay, soo socda Somaliland. Adeer, maanta yaa maalintaad cagaha qabsanayseen aad curyaaminayseen maaha. Maalintii beesha caalamka beenta aad u sheegayseen maaha. Beenta way soo dhammaatay, time is over. Soomaalidu waxay ku maamaa: runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Xamar waxay been ku maaweliso beesha caalamka way ka soo dhammaatay. Maanta Somaliland dhinac walba guul bay gaadhay, dhinac walba Soomaaliya guuldaray dhabarka u saartay. Brother, Somaliland Ilaahay baa baray, Somaliland Ilaahay baa baray maskaxdan la wareejinaayo. Kolba faji nam god, kolba god yar loo qodo Xamar dhulka haddaydan baabi'in. Been baan idiin sheegay. Xamar haddaan la odhan waayo waabay dowlad hayd, waa ayay dowlad hayd. Sidaan idiin baabi'ina haddaad yaabi weydaan, been baan idiin sheegay. Waa bal muuqaalka lay garaya, share garaya, meel dheer gaarsiiya. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkeen ayaa lacabdooda la sidaa yahe. Fi amaanillah.